Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir, hadba kii muraadale yuu ka dhigan maqaasaar. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaha qaar, ninba maalin yuu xidhan mar waxaad dhadhamisiyo majinqaada haw dhiman. Dagaalka Garoowe ka dhacay iyo furinta la furay waa shax loo dhan yahay. Wuxuu yidhi shaxda geedka daadsani daacad kama hadlaysee, jaro laysku duubiyo daalacnaasi weeyaan, ku soo durug halkuu daran dacwadaana falanqee. Xasan Shire Abgaal oo baxsadayna waa kan qabtooy, waa kaa fadalkiisi geelaa ka cabeeya.
Wallahi Xasan Shire ahaa saaki waa carare. Orod haddee orod. Fagata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aynu maanta isku dultaagayno dagaalka magaalada Garowe ka socda. Xaaladdu hadda xaggay maraysaa? Aaranjan iyo shayaadiintii iyo jin dagaagay eegay iyo magaaladii Garowe xaggay isla marayaan? Arrinkan yaa ka dambeeya? Ujeeddada wuxuu yidhi halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekada. Ninka loo golleeyow ha isgaabin iskaro. Meesha loo socdo reer Puntlandow eegay, meesha loo socdo iyo ujeeddadu waxay tahay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Iyo Aaran Shaydaan xerada ay maanta ku sugan yihiin, ibixiyow ibixi bay ku jiraan. Wuxuu yidhi markaan Faadumo arkana dhareerkay faralakhyari, markaan Faahiyo arkana lugtaa faataa faktiri buu yidhi. Giiroy giiroy geeskayga ku daaq buu yidhi, giiroy geeskayga ku daaq. Gabalku markuu dhacayna wuxuu yidhi giiroy giiroy dabaday giigiila, giiroy dibkaay giigiila buu yidhi. Waxaan rabaa horta Aaran Shaydaan intaanaan u gudbin iyo ba iyo hoogga iyo jabka ku dhacay eegay, horta arrintan meesha ay ka timi iyo ujeeddada looga dan leeyahay iyo halka loo socday, cidda arrinkan ka dambaysa, horta inaan idinka dabageeyo. Waxaad ogtihiin Muuse Juudaan doraad inuu beertii Cismaan Dacas uu ka boobay, inuu waxa weeye ciyaalkii magaalada joogay, xabaglayaashii, fanaaniintii, jilayaashii, dadkii xamaaliga ahaa, wax allaaliya wixii dekada Berbera ka xidhantay oo dhan intuu soo ururiyey inuu xero isugu keeno direes u qaybiyey oo yidhi waxa weeye Laascaanood baa la gelaya. Wuxuu ciidan heli karay ninkaasi waa soo urursaday. Haddaba shir saddex geesooda baa dhacay. Shirkaas saddex geesoodka wuxuu dhex maray Xasan Dhiiqo waa kow, Faroole iyo carruurtiisa jin dagaagayga ah ee iimaankii beelay ayaxa ayax. Wuxuu yidhi ayax tag eelna reeb. Eegey Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horor oo dabada ka riixaya. Muuse Juudaan dhowr jeer oo horu isku dayay arrinkan inuu waxa weeye si uu u qabsado Laascaanood iyo gobolka Sool, caqliyadda xun ee ku jirta in Garowe xabadi ka dhacdo. Waddadaana waxaa la soo mariyay Xasan Dhiiqo. Shirka risaltigii ka soo baxay Xasan Dhiiqaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi Xasanow, Garowe iyo Puntland sidii aad furin uga furi lahayd ku talagal, si aan u kala jabinno awoodda iyo waxa weeye ciidanka beesha Harti, si loo kala jabiyo meesha wax ka soo falkamayaan oo ciidanka iyo isbitaalka iyo dawooyinka iyo gurmadka iyo dhaqaalaha iyo wax waliba soo marayaan oo hubku soo marayo waa Garowe. Garowe siday u xidhmi lahayd adaanu kaaga fadhinaa, ayaa Ismaaciil Horor iyo wuxuu ku yidhahdeen Muuse Juudaan. Ninka yaa Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo huf iyo balow buu yidhi oo wuxuu isku qaaday ninkii loo jeeday Faroole. Wuxuu yidhi Farolow, dee tarahaagii soo maaha, dee waa inaad hawshaa haa ka hawlgashaa. Faroolena waxaad ogtihiin 2012-kii berigii waxa weeye 11-kii markii Buuhoodle s argagixisada SNM madaafiicda ku garaacaysay inuu u hambalyeynayay madaxweynena Puntland uu ka ahaa, dastuurkana ay ku jirtay Buuhoodle inay ka mid tahay Puntland, waana tu uu hambalyeynayo lahaa Somaliland sida dastuurkiina iyo ma garanaysaa xisbiyadiin iyo saa isu dooranaysaa aad baan u taageeraynaa. Waa tii Oday Faroole, Oday Faroole waa tii uu lahaa iyadoo Buuhoodle xabad lala dhacayo. Foostadaasaa la soo riixay. Kadib maxaa dhacay? Ayadoon laba gaadhinba Faroole iyo Garowe la isugu iman eegay oon dhaqdhaqaaqan ciidankan iyo buuqan iyo waxa weeye Jimcaale iyo aanay ka soo bixin furinta, waa tii uu lookaalkiisu intuu soo fadhiistay ninkii la yidhaahdo Xasan Dhiiqo yidhi Puntland waa dumaysaa, 24 saac gudahood bayna ku dumaysaa. Wixii ka dambeeyena waa tii lacagta lasoo dhiibay. Ugu dambayntii maalinkii Sool xabaddu ka bilaabatay ayaa Garowana xabad ka bilaabatay. War ma beentayba? War yaa igu beeninaya? Mase qalbad baydan lahayn? Dee intii xasuus le baan ka hadlaya, intii aan xasuusana anaa hadda xasuusinaya. Maalintii Laascaanood xabaddu ka bilaabatay oo Gooja Cadde xabaddu ka bilaabatay ayaa Garowana xabaddi ka bilaabatay. Taa waad ogtihiin. Dee intii xasuus le, intii aan xasuusana anaa idin xasuusinaya, maskaxdiina dib u celiya. Ninkiis yeelyeelaya sayeelkii maanta marka Muuse Juudaan ciidan buu soo urursaday, waa isa soo diyaariyey. Waxaa la yidhi Garowe waa in xabadi ka bilaabataa. Faroolow, Garowe waa in Faroole waa horgal, Faroole waa horgol, isaga iyo ina Cambaashe waa isku mid. Waa in Garowe xabadi ka bilaabataa baa layidhi. Waa 80 jir aan dunidan waxba ugu laabnayn, qorax casar joogta ah, Ilaahay aan aqoon, Rabbi aan ka baqayn, cidna aan xeerinayn, qabri xasuusanayn, rafuucalqalim ah. Eegey, wiilkiisii baa lasoo diray. Maha Salaad baa wuxuu la soo hadlay Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal oo lacagtiina waa qaadatay, xee tahay waxaa wadaa waryaa? Magaalada xabadda kama socotee. Xasan Shire Abgaal 600,000 ay maalintii qaateen baa yidhi lacagtii aad lacagtiina qaatay waxna maydan dhaqdhaqaajin, tarihiina waa idin dhaafayaa, maxaa meesha u fadhidaan? Saaka hiirta waa beri baa xabad lagu bilaabay magaaladii, dum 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 dum. Maxaa ka dhacay? Maxaase ka raacay? Xasan Shire Abgaal isagoo aan dheg la qabta lahayn, war wuxuu fulaysana, war waa ninkii magaalada Boosaaso madaafiicda la dhacayay, waa ninka codka laga soo duubay, waa ninka maanta doonaya Garowe inuu gubo. Haddaba isimadii Suldaan Garaase iyo islaankii labadiiba gacmahay taageen. Suldaan Garaasena shalay waatuu hadlay oo yidhi ciidanka dibadda ku jiro o dhan ha soo xoreen. Maantana Laascaanood buu Suldaan Garaase joogaa. Islaankiina cimaamadii buu saa intuu u tuuray wuxuu yidhi iimaankaa laydinka qaad, aaran shaydaanow, iimaankaa laydinka qaad buu yidhi. Waxba waa ka maqli waayeen. Maxaa dhacay marka? Mar allaale iyo markii islaamkii gacanta taagay, suldaankiina gacanta taagay, waxay noqotay in waxa weeye nimankan gacan bira lagu qabto. Maanta waxay ku jiraan xero la yidhahdo Ligle, Ligle, Ligle la yihahdo. Anugu dee Garowe aad uma kala aqaani. Xero Ligle la yihahdo ku jiraan. Ligle square baa saa looga hayaa, buur iyo jar baa ka dambaysa, gaari kama bixi karo. Waxaa lee sheegay mar dhow Siciid Dheero u tago yidhi waryaar mise soo dhiibaysaan? Edab darro looma baahne, edab darro looma baahne, mise soo dhiibaysaan mase waa maya? Horta nimankii aaran shaydaan iyo jin dagaagay iyo iimaan laawayaashii gacan bira baa lagu qabtay. Magaaladay xabadda ka ridayaan waa magaaladoodii, waa magaalo dhisantay, caasimad noqotay. Waxa weeye dheeftii iyo dhaxalkii iyo dhididkii reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan oo dhan dhididkoodii iyo dheecaankoodii, eegey, iyo xooggoodii iyo cashuurtoodii lagu dhisay, barwaaqowday, nidaamsan. Kaalay ariga baa waxaa la damcay in la dumiyo si Laascaanood dagaalku markuu bilowdo, eegey, halkan wax gurmad ah iyo wax dhakhaatiir ah iyo wax isbitaalla ah aan looga helin. Waa shax Faroole oo horgal ah, Faroole oo horgal ah, booskiina Cambaasho ku jira, Muuse Juudaan, Xasan Dhiiqo, Ismaaciil Horar ay ka dambeeyaan. Bal horta Xasan Shire Abgaal oo baxsada oo cararaya, ibixiyo ibixi ku jira, xabaddu markay bilaabatay waa kan ila daawada.
Wallahi Xasan Shire ahaa saaki waa carare. Orod haddee, orod. Faga taxdhe. Yaa.
War Xasan waa cararay, Xasan Shire waa cararay.
Xasan Shire markii xabaddu bilaabato horta soo waa sii daayey, waa baxsaday. Magaaladii Garowe ahayd banaankaa la isula baxay, naasaha laga garaacay. Kii fulayga ahaa, Fulay Jimcaale, Jimcaale Fulay, qori suuga, dhowr dhowr gaadhi oo dhashiikaha waa laga haabtay. Haddaba anu ujeedkaygu iyo meesha aan u socdaa ma aha aaran shaydaan iyo dhibaatadan iyo xabaddan Garowe ka socotee, xabaddan iyo dhibaatadan cidda ka dambayso iyo waxa looga gol lahaa, eegay, iyo mishinka lasoo dhigay oo fashilmay oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka Puntland ay fashiliyeen baa waxay tahay in Garoowe laga qaxaa la rabay. Ujeeddadu way taha Garoowe inay noqoto furin lagu dagaalamo, laba dhinac laga kala joogo, magaalada shacabkaasi qaxaan, xabad dabada loo qabto, dadka la laayo, eegay, deedna Laascaanood xabaddu ka bilaabato. Macnaha Muuse Juudaan wuxuu yidhi meeshan hubka iyo ciidanku ka imanayaan iyo gurmadku Eegay, waa inay kaa xidhantaa. Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, Faroole iyo Aaran Shaydaan iyo jin dagaagay iyo Faroole carruurtiisa iimaan laawayaasha ah, bal hadday ku fakereen ka waran Garowe inay olosho. Waxaanse la yaabanahay kuwa maanta Aaran Shaydaan baa saxan. Midda kale, waxaan la yidhahdaa taru xaguu ku qoran yahay? War waxaan taraha la yidhahdaa xaggay ku qorantay? War haddaad tare iyo ruwaayad iyo sheeko jilicsan iyo niic aad la timaadaan ood ummadda Soomaaliyeed deegaanka, ila nin waliba tuuladiisu xidhanayaa, ninna ilan xoog laguma haysto, ninna qori laguma qaban karo. Nin waliba hadduu maqaaxidiisa iyo tuuladiisa oo waxa weeye foosto hor dhigto, qof qof usoo gudbayaa ma jirtee. Eegay, xaggee ku qoran tahay tarahan laga sheekaynaya? Midda kale, waxaan miyaan laga gudbin? Dadku miyaana caqlisanayn? War haddii dhowr iyo 20 sannadood waxa weeye ummaddu idin dulqaadanaysay oo dadku idin dulqaadanayeen oo lalahaa waxa weeye war bal hala daayo, oo miyaan adigu fakerayn? Caqli miyaan lahayn? Ileen dadku waa bini aadan adigoo kalaa, deegaankaad degan tahay bay degan yihiin, odayaa ku abtirsatay ku abtirsadaan. Reerka maanta reer Puntland, reerka ugu yar, jifida ugu yar, hadday tuuladooda odafo hor dhigato, qof bini aadan oo Ilaahay umay oo u geli karaa ama kaga guulaysan karaa ma jiro. Sidee u fikeraysaan? Dastuurkan Faroole saacaddu kaga fadhido ma yaa uga dhintay? Bal odayan Faroole dastuurkan uga sheekeeyo, yiri dastuurka la furi maayo, dastuurka la eegi maayo, dastuurka la fi war dastuurka walba soo dad ma qoran? Soo dad kulama qoran? Maadaa qortay? Ma waxaad adigu xarxariiqatay oo adigu isku laabatayba, mase waa wax waxa weeye dad kula qorteen? Saacaddan doono soo kuma oran karo fur. Haddaad diidana soo magaaladayda anu odafo ma hor dhigan karaba dee, iiba soo geli maysa. Haddaan ku idhahdo ka war, haddaan ku idhaahdo anigu tuuladan deganahay iyo magaaladan deganahay, haddaan caawa jiingad hor dhigto, yaa ii soo gudbayaa? Yuu yahay ninka xiniyaha leh ee maanta hadday bilaabato oo nin walba magaaladiisa dib ugu noqdo, Boosaaso Deeqa ilaa iyo waxa weeye Sheerbi sokadeeda ninka degan baan ahay, haddaan dhigto, haddaan dhagax dhigto oo idhaahdo laymaba gud xaggan uma socdo, Yalha iyo Karin inta udhaxaysaba haddaan isbaaro dhigto oo laamigaba gooyo oon aniga cidiba ima soo geli karto, soo xaq ma lihi? Ma Farolow maadaa ii iman kara oo maanta waxa weeye Yalha iyo Karin ka gudbi kara oo Boosaaso geli kara haddaan dhagax ku shubtaba gebigeed laamigaba haddaan goosto oo ku idhaahdo isu soo gudbi mayno walaa magaaladaada ha ku deeqo, maxaad samaynaysaa? Dastuurkaa ku qarqaraysa xagay ku qoranta? Ma aayadba? Walaalnimo iyo ehelnimo iyo waxa weeye iyo inaynu ku kala badbaadno waxan iyo baynu u qorannay oo u dhiganay meeshe, aayad maaha. Wax reer Garowga isku raacsan yihiin iyo wax Ciise Maxamuud isku raacsan yihiin iyo wax macnaha dadka reer Nugaaleedka ay raalli ka yihiinna maaha. Dadka waxaa weeye hilbi ceedhin lama saaro. Waa kuwaa suldaankii iyo islaamkii labadaba cimaamada tuuro yiri iimaankaa laydinka qada, aara shaydaano iimaankaa laydinka qada. Waxaasoo dhanna waxaa looga dan lahaa Garowe inay gubato, Garowe in laga qaxo, si macnaha hadhow wax isu soo gudba loo waayo. Waa horgallow. Laakiin arrinkii waa fahanay, gacan bira baanu ku qabanay. Aara shaydaan waa haynaa, jin dagaagay waa haynaa, dhirbaaxaanu la dhacnay oo bay ku jiraan. Saacadaha soo socdana waa isdhiibayaan. Saacadaha soo socda aaran shaydaan iyo jin dagaaga waa isdhiibayaan. Gacan bira baanu ku qabanaa. Muuse Juudaanow, annagoo makiinada duulayo moodhar wada fushan oo cadhadu naga muuqataan, Muuse Juudaanow ku imane Allahayo waxaanu maagannahay yaa maslixi doona. Muqdishona iyo fiilla qabyaalana saasaan ugu lisanaa tii siyaasad ahayd. Afarta koona albaab walba waa ka soo xidhaynaa, adigana suug iyo teedhisaba maardooda ku qabanayna. Dagaalkuna wallaahi waa soconaya oo bilaahi waa soconaya baan eegay, wax iska bedelaya inaana jirin. Tuugadii aa soo dirteenna gacan bira baanu ku haynaa. Waxaan idiin sheegaya marka reer Puntland, wax la yidhaahdo siyaasad iyo kursi iyo waxaas ma jiraan. Dagaalka in la curyaamiyo ayaa loogu talagalay. Faroolana waa 80 jir horgal ah, waa indho indho xabagle, indho indho iyo Salebaan ay lafsita iyo Faroole af waliinje. Eegay, ehlunaar waa isku mid, waa horgal koonfur nagaga yimi oo fiila qabyaala soo dirtay isagii carruurtiisu iyo aara shaydaan. Gacan bira baana ku qalay, waana ku guulaysan biidni illaahi tacaala. Garowna saaka waa nabad, tuugadiina xeradii ligley ku jiraan. Farna wallaahi ma qaadi karaan, far inaanay dhaqaajin karin baan kuri. Gebigooda waan kuri gelin baa lagu soo abtay. Jimcaale waa fulay, xitaa gaari suugayo dhowr shiika, dhowr dhishiikaa buu ka cararay, dhowr gaari oo dhishiikaa buu ka cararay. Dhali weyne, dhali weyne, labada cagood wax ka day cabaar, xitaa 30 daqiiqa xabad ma ridi karo. Wallaan saacad la isu haysan baan ku.
BMBFT baa gashay iyo BSF t iyo saasaa loo sii jiray. Indata return waa lasii jiro oo lasoo jiray. Dagaal baa layna kula jiraa. Muqdisho fiilla qabyaalayna weeraraysa. Ismaaciil Horar baa dagaal nagula jira, Muuse Juudaan baa dagaal nagula jira, horgollaa laynoo soo diraya ina Cambaasha meeshuu maray weyne Aarag Shaydaan iyo Farool iyo caruurtiisa. Waxa weeye daalimiintaa la mariya. Ujeedaduna intaas ahayd. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Sii shargara barnaamijka wanaagga Aftax Bodhani iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halgankoodi leh. Tan iyo taan dib u kulmi doona barnaamijka waxaa idinka tegay warsan nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.